Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Kaab TV. Anigoo Muuse Cabdulle Cusmaan ah ayaa idinla socodsiinaya. Kooxo hubeysan ayaa waxa ay magaalada Muqdisho ku dileen wiil dhalinyaro ahaa oo la sheegay inay doonayeen inay ka dhacaan mobel iyo agab kale uu sitay. Wararku waxay sheegayaan in dilkan xalay uu ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Warta Nabadda, gaar ahaana meel u dhow isgoyska Siinay ee Muqdisho. Ilaa ay hadda lama soo qaban kooxihii burcadda ahaa ee wiilkan dhalinyarada ah dilka u geystay. Laamaha ammaankana wax wara kama soo saarin. Lama ogo inay ahaayeen ciidamo ka tirsan dowladda iyo sidoo kale inay ahaayeen kooxo kale oo burcada. Hase ahaatee, dilalka noocan oo kale ah ayaa Muqdisho bilooyinkii ugu dambeeyey ka dhacay. Ciidamada ammaanka waxay badiyeen goobaha lagu hubiyo gaadiidka iyo dadweynaha oo loo yaqaan checkpointiyada ama sidoo kale meelaha dadka lagu baaro. Hase ahaatee, dilalkan caynkan oo kale ah ee burcaddu ay geystaan iyo sidoo kale dilalka qorsheysan ee kooxaha Shabaabka iyo Daacishkuba ay geystaan Muqdisho waa ay ka dhacayeen. Dowladda Soomaaliya dilka wiilkan dhalinyarada ah ilaa ay hadda kama hadlin, laamaha ammaankana wax faahfaahina kama bixin. Dhinaca kale, dowladda Uganda waxay ku faantay in hawada Soomaaliya haddii aysan iyadu ahayn aysan gaari lahayn horumarka maanta ay hiigsanayso, sida ay sheegtay. Wasiirka difaaca ee Uganda ayaa sheegay in garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho kolkii iyagu ay imaanayeen sanado ka hor xaaladiisu ahayd mid aada u cakiran, islamarkaana ammaanka hawada Soomaaliya hadda iyagu maamulitaankooda qeyb weyn ay ka geysteen, sida uu hadalka u dhigay. Sarkaalkan waxa uu sheegay in haddii ciidamada Uganda ee howlgalka ATMIS amaba AMISOM la oran jiray qeybta aysan ka ahayn ee Soomaaliya aysan gaari lahayn heerka maanta ay joog, sida uu hadalka u dhigay. Goob fagaaraha ayuu kaga faanay, wuxuuna sheegay in garoonka Aadan Cadde kooxa argagixisa ay duqeyno ka geysanayeen kolkii Uganda Soomaaliya ay imaanayeen, sida sarkaalkan uu hadalka u dhigay. Warkan wuxuu kusoo aadayaa iyada oo dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland maalmihii ugu dambeeyey uu khilaaf dhinaca hawada u dhexeeyey, islamarkaana xiisadu ay cirka isku sii shareereysay. Ciidamada Uganda waxay ka tirsan yihiin howlgalkii la oran jiray AMISOM, haddana la magac baxa ATMIS. Waxaase xusid mudan in dowladaha ee ugu tunka weyn ee Qaramada Midoobey sida USA, Germany, Faransiiska, UK iyo dalal kale oo Qaramada Midoobey ee xubin buuxda ka ah ay sheegeen in la dhimayo ciidamadii ugu badnaa oo ATMIS ah. Magaca ayaa laga bedelay, sanadkii hore waxaa loo bixiyey ATMIS, hore waxaa loo oran jiray AMISOM. Waxaana la rajeynayaa in dabayaaqada sanadkan guud ahaanba Soomaaliya ay isaga baxaan. Guud ahaana warka kooban ee Kaab TV waa naga inta.